Si loo hubiyo tayada iyo nidaamka shaqaalaha rayidka Hirshabelle ayaa maanta Jowhar laga daahfuray sharciga shaqaalaha iyo guddiga shaqaalaha rayidka. Daahfurka munaasabadda waxaa ka qayb galay xubno ka socday labada gole ee maamul goboleedka Hirshabelle, qaybo ka mid ah ururada bulshada rayidka gobolka Shabeellada Dhexe iyo guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka Maxamed Macalin Cumar Meyre. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha munaasabadda oo daahfurka ka hadlay waxa ay codsadeen in la kordhiyo tirada shaqaalaha si shaqo abuur ay u helaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka soo baxaya xarumaha waxbarasho ee dalkeena.
Maanta waxaa meeshan isugu nimid in lagu daahfuro furitaanka guddiga shaqaalaha. Shaqaalaha insha Allah maxaan kuu sheegay, wax badan waa lasoo maray. Master Meyre iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha wax badan ay kasoo shaqeeyeen.
Salaan kadib, maanta waxaan u joognaa xafladda daafurka sharciga shaqaalaha rayidka iyo guddigaba. Annaga maadaama aan nahay bulshadii rayidka, waa soo dhaweyneynaa in la daahfuro sharci.
Guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Macalin Cumar Meyre, ayaa soo bandhigay waxqabadka shaqaalaha iyo qorshaha kale ee ku saabsan adeegyada dowladda ay siiso shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada Hirshabelle.
Guddiga shaqaalaha rayidka wuxuu mas'uul ku yahay, sida meesha ku aragtaan, maxaa la yidhaahdaa, hubinta in si habboon loo dhaqangeliyo sharciga shaqaalaha rayidka, dejinta siyaasadaha, xeerarka iyo maxaa la dhahaa dhabaha tusaya loogu baahan yahay hirgelinta xeerka shaqaalaha rayidka guud ahaan. Waxay leeyihiin guddigu, maxaa la yidhahdaa, sharciga shaqaalaha way ku qoran yihiin, maxaa la saa aragteen buugta maxaa la qaybiyey iyo maxaa la barshuurada. Guddiga awoodihiisa waxaa ka mid ah xuquuq lambar one waxaa waa difaaca xuquuqda shaqaalaha rayidka. Sidaa ogsoon tihiin, maxaa la yidhahdaa, duruufo badan lagu soo shaqeeyey. Waxaan maxaa la yidhaahdaa, mararka qaar waxyaaba badan naga hor yimid, laakiin waxaa waa ka gudubnay. Waxyaaba badan oo bir oo maxaa la adag ayaan ka hortagnay oo suurtagal ka ahayn sharciga shaqaalaha rayidka. Ilaah waa nagu fududeeyey, waana ku guuleysanay. Intaasna waxay naga ahayd, maxaa la, difaaca shaqaalaha rayidka. Duruufo badan ay ku shaqeeyaan guddiga, duruuftana waxaa waaye mid aan la wadaagayno dhammaan dowladda Hirshabelle. Waxaan qornay ilaa hadda, maxaa la yidhahdaa, shaqaale gaaraya 152 shaqaale caadi ah oo ka kooban madaxtooyada, wasaaradda maaliyadda, guddiga shaqaalaha rayidka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka iyo hantidarka guud. Waxay iskugu jiraan agaasimayaal guud, agaasimo waaxeedyo, agaasimo qaybada ilaa gareerada ugu hoos waa qornay.
Mas'uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Hirshabelle oo dhankooda bogaadiyey daahfurka shaqaalaha rayidka ayaa waxa ay tilmaameen in shaqaalaha rayidka deegaanada Hirshabelle ay mudan yihiin in lagu garab istaago howlaha shaqo ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Guddiga shaqaalaha rayidka iyo madaxa bannaan iyo shaqaalaha rayidkaba guul aan u rajaynayaa.
Shaqada guud ee ururka shaqaalaha rayidka dowladda Hirshabeelle oo runtii udubdhaxaad u ah jiritaanka dowladnimadeenna, waayo waa halka laga soo saaro shaqaalaha fulinaya howlaha dowladda oo qof walba uu ka dheragsan yahay haddii dad khibrad u leh oo fahansan waxa ay qabanayaan la keeno.
Wasiirka Shaqada, Shaqaalaha iyo Arrimaha Bulshada Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamuud Sheekh Cali, ayaa sheegay in la kordhin doono shaqaalaha ay qaadanayso dowlad goboleedka Hirshabelle.
Wax badanna waa la riixoya, waa la wadaa. Insha Allah shaqaale fara badan waa imaan doonaa, 600 iyo hadda wuxuu noo sheegay in macnaha sidaan hadda ka warqabno dukumenti aan ku hayno inay hadda Hirshabeelle ay u shaqeyso oo shaqaale rayid oo payroll ah in dadkaasi ay joogaan. Runtii nin walbana wuxuu kusoo baxay aqoontiisa. Waxaan annagana ka wasaarad ahaan aan ku kabohaynaa wixii shaqo abuur ah oo technology ah.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.